Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha almuslimuun, ayuha alikhwatu alkiraam, saad maqlayseen khudbadeena insha Allahu tacaala maanta waxay ku saabsan tahay waktiga oo laga faa'iidaysto, aliqtinaamu min alwaqt, waktiga oo laga qaniimaysto, laga faa'iidaysto waktiga. Waktiga waad garanaysaa, waa cumrigeenna, waa waktiga na maraya ee aan soconno, ee daqiiqadda iyo saacadda iyo maalinta iyo bisha iyo sanadka waktiga lagu sheegay kaas waa waktigan aad arkaysaan ee innaga nala sahlan, ee gaar ahaan mujtamaceenna Soomaalida aada iyo aada ugu sahlan oo aan beerdaraynayno oo meel kasta aan ku daadinayno. Waktigaas muhim jiddan weeye cinda Allahi subxana wa tacaala, muhim jiddan weeye wa cinda rasuulihi sala Allahu alayh wasalam. Waktigaasi ciyaar maaha, waktigaa waa lagula xisaabtami, waktigaas waa lagu weydiin doonaa. Waktigaas ciyaar ma aha. Waktigaa waxaana loo siiyey inaan ka faa'iidaysano fii taacati illahi, uga faa'idaysano taacada ilahina uga faa'idaysano. Ma aha inaan beerdarayno, inaan hurdo ku dhumino, inaan qiila waqaala ku dhumino, inaan muxuu aha iska ciyaarno ma aha. Wax kasta waan la bakhaylnaa oo inagu aan leenahay, xataa xoolaha shilinka waan la bakhaylnaa, ciyaar kuma bixino. Xoolaha waan jecelnaha, soo ma? Waan jecelnaha, ciyaar kuma bixino, ma beerdarayno. Maalinkaad shilin meel ku bixiso uu kaa dhumo waad walbahaari, laakiin waktigaaga dan kama lihid. Waktigaaguna waa xayaatadaada, xayaatadaadii weeye, waa maadada aad ku shaqaynayso, waa noloshaadii weeyaan. Noloshaasi aad ku ciyaaraysa hadda ee adduunka aan dan kula lahayn, waxaad u horumarsatay eed ku shaqaysato ayaa ka horeeya aakharo. Arrintaa bal ka fikira. Saa darteed ba Ilahi subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu u qadariyey waktiga. Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waktiga. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Ilahi wuxu uhi casrigaan ku dhaartay. Casrka culimadu waxay ku fasireen waa zamanka oo dhan, ama waa casarka la yaqaano, midkuu dooniba ha ahaadee, waa wakti, soo maa? Wakti weeyaan Ilahay ku dhaartay. Ilaahayna makhluuqaadkiisa kuma dhaarto ilaa ashyaada qiimaha weyn leh ee cajiibka ah mooyeen. Ilahay habeenkuu ku dhaartaa, walleyli idaa yaksha. Ilaahay maalinku ku dhaartaa, wannahaari idaa tajalla. Waxaasoo dhan wuxuu ugu dhaaranayo ciyaar ma aha. Waalfajri walayaalin cashr. Waxaasoo dhan waa ahamiyada waqtigu leeyahay weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay casarka, insaanka dhammaantii khasaaru ku sugan yahay, uu khasaarsan yahay, ilaa kuwa Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyeen oo camal suuban la yimaadeen oo isu dardaarmay xaqa, isu dardaarmay sabirka. Kuwaas mooyeen inta kale oo dhan khasaarsan yihiin. Oo insaanku ma tijaaro ku jira? Haa, tijaaro ku jira. Insaanka aad arkaysaan, kullu nnaasi yaqdu, sooma xadiidkii ahayn? Nin walba subaxdii markuu maarta uu soo tooso uu kala hayaa. Markaas fabaa'icu nafsah, waxaa ka mid a nin naftiisii marka waxaa weeyaan beecinaya, fa muctiquha, oo marka xoraynaya, Ilaahay buu ka gadanayaa, ninna uu soo halaagayaa. Shaqadan aad ku jirto adduunka waxay dooni ha ahaatee, waxaa weeyaan waa beec oo shiraa, waa tijaara aad ku jirtaa. Tijaaradaa marka laba unbaad mid ka mid noqon, inaad tahay mid ku khasaaray iyo inaad tahay nin ku ribxay, labada mid weeyaan. Waxaad ku ribxina waa taacada Ilaahay, inaad waktigaa isaga ah aad ka buuxiso taacada Ilahay, aad ka buuxino oo aan ku dadaalno oo hal daqiiqo aynaan ciyaar ku dhuminin ayaana laga rabaa. Saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay alayh isalaatu wasalaam, isagoo nala dardaarmaya, wuxuu leeyahay nin walowba waxaad ka faa'iidaysataa shan shay, ka faa'iidayso shan shay intayna kuu imaanin, shan xaaladood ka faa'iidayso intayna shan xaaladood ku imaanin. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, waxaad ka faa'iidaysataa shabaabaka qabla haramika, war dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan muxuuha aynaan aadan gaboobin. Ruux markuu dhallinyaro yahay awood buu hayaa, daacada Ilaahay inuu sameeyo Wax fara badan inuu la yimaado ayuu awoodaa. Ilaahay uu maarta awood buu siiyey. Awoodda inaad ka faa'iidaysato ayuu nabigu ku sheegaya sala Allahu alay wasalam, inoo sheegaya. Ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada intaadan gaboobin. Markaad gabowdo waxyaalo badan baadan samayn karin. Yaa ninkii muxuu yidhi? Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Soo usan dhihin. Nin baa muxuu calaacalaya oo duq noqday, wuxuu leeyahay: Alla yaa ii soo celiya dhallinyaronimadii, yaa ii soo celiya, aan u sheege waxay duqnimadii waxay igu samaysay, aan u sheege, yaa hal maalin ii soo celiya buu leeyahay. Ma soo noqonayso. Midda labaadna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wasixataka qabla saqamika. Waa midda labaad. Waxaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga intaadan muxuu ahaa aadan jiranin. Mar haddaad jirato oo sariirta gasho oo muxuu aad xanuunsato, wax badan oodan qaban aad qaban jirtay markii hore yaadan qaban karin. Marka waktigaa intaynan ku soo gaarin ka faa'iidayso caafimaadkaaga, Ilaahay ugu shukri. Haddaad caafimaadkaaga ka faa'iidaysato oo muxuu ahaa daacada Ilaahay uga faa'iidaysato, siduu nabigu noo sheegay sala Allahu calay wasalam, markaad jirato Ilaahay wuxuu kuu qorayaa camalkii uu kuu qori jiray markaad muxuu ahaa aad caafimaad qabtay. Waa kii xadiidkii ahaa saxiixa uu nabigu lahaa sala Allahu calayh wasalam, waxaa weeyaan: idaa marida alcabdu aw saafar kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Wuxuu yihi nabi sal slam, ruuxu markuu muxuu ahaa uu jirrado ama uu safro, waxaa loo qorayaa wixii markuu saxiixa ah uu caafimaadsanaa ama uu maarata uu joogay reerkiisoo joogay wuxuu samayn jiray waa loo qorayaa. Waa haddaad tahay weeyaan nin ka faa'iidaysanaya waqtigiisa markii hore haddaad tahay wey. Dee markii horeba haddaad muxuu ahaa aad maarata lazy iska ahayd oodan ka faa'iidaysan jirin, maxaa lagu qorayaa? Midda saddexaad, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, waxaad ka faa'iidaysataa ghinaaka qabla faqrika. Waa ka saddexaad. Haninimadaada iyo muxuu hodantinimadaada iyo intaad xoola haysato ka faa'iidayso intaadan faqiir noqonin oodan xoolo beelin. Xoolaha ka faa'iidayso, waa ammaano Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kugu ikhtibaaraya, Ilaahay baa kugu fiirinaya. Waxaan maaha dadka in lagaa jecel yahay maaha, laguma siinin ee waxaa lagu siiyey ikhtibaar waaye. Faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Marka ma aha haddii Ilahay uu ku karaameeyo, xoolo ku siiyey, inuu dadkaa jecel yahay ma aha. Waa lagu imtixaamayaa. Ka faa'iidayso waqtigaa isaga ah, xoolahaaga khayrka ku bixi, masaakiinta ha hilmaamin, u naxariiso, wixii ku anfacaya aakharo u horumarso, accountigaaga aakharo wax gasho intaadan xoolaha weynin oyna ku dhaafin. Meeqa xoola intaa hayseen maanta muxuu maarata waxaa gacmo maran oo muxuu ah fuqara ah ama aadan ka dhimaninba, xoolihii waad ka dhiman kartaa, soo maha? Midda afraad, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: wa faraaqaka qabla shuqlika. Yani waxaa weeyaan faraaqa intaadan mashquulin ka faa'iidayso, mashquul la'aanta ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Faraaqa yani waxaa weeyaan camal la'aanta iyo shaqo la'aanta ka faa'iidayso intaadan mashquulin oo mas-uuliyaad aan lagu saarin oo caruur iyo maarata waxaa weeyaan dumar iyo ehel iyo muxuuha maarata waxaa hawla aan faraha la gelin iyo mas-uuliyaad waaweyn oo ku shuqliya. Ka faa'iidayso waqtiga isaga, daacada Ilahay uga faa'iidayso, dalabka cilmiga iyo cilmiga rab uga faa'iidayso, dikriga Ilahay uga faa'iidayso, waxbarasho iyo muxuu maaratay uga faa'iidayso. Haddaad mashquusho wax badan oo aad samayn lahayd baadan samayn karin soom. Midda shanaad wuxuu yihi nabigu sala Allahu calay wasalam: wa xayaataka qabla mowtik. Waxaad ka faa'iidaysataa noloshaada intaadan geeriyoonin, in qabri lagu gelinin. Haddaad geeriyooto oo qabri lagu geliyo, waxaad tamanin doontaa laba ragcadood, subxaana Allah, alxamdu lilah, ma dhihi kartid, khalaas, waqtigaaga waa dhamay. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu, soomaan xadiidkii? Ibnu aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya, khalaas waay. Waxaad tamaninaysaa waxaa weeyaa muxuu haddaad soo tukan lahayd, camal aad soo badsan lahayd baad tamaninaysaa, laakiin hayhaata hayhaata ma jirto, khalaas waay, isku dhamaatay. Ilaa saddexdii shay ee nabigu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam: sadaqa jaariya ood ma baxday, ama cilmi aad dadka bartay, ama walad muxuu ahaa saalix oo kuu soo duceeya. Waxaan ka ahayn camalkii waa go'ayaan uu soo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Marka intaan qabrigu gelinin eedan qoomamoonin Aynaan calaacalin, aan ka faa'iidaysano caafimaadka iyo nolosha aan joogno, ta aan ka faa'iidaysano. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma abuurin ciyaar, cabathna nooma abuurin iyo ciyaar iyo inaan iska dheeldheelno. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo caqli leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caqli siiyey, oo Ilaahay garaad siiyey, oo Ilaahay maskax siiyey, oo 12-ka caawa waxay fiirsanayaan ambiir la ciyaara. War mayna ahayn ambiir la ciyaara? Yaa layta hadduu lacag ku qaadan lahaa, hadduu lacag ku qaadan lahaa oo wax la siin lahaa, waxbay ahaan lahayd. Gaalo qaaqaawan oo daba qaaqaawan oo qadaad xiiran oo waxay yihiin aan la garanaynin ayuu caawa dhan u soo jeedaa. Kaaga daranta hadduu ku ogaan lahaa ninkaas, uu ku ogaan lahaa inaad muxuu ahaa aad tushajicuhu ood muxuu ahaa maarata aad muxuu ahaa aad taageerihiisa tahay, waxbay ahaan. Kuma oga, kuma yaqaan, kuma yaqaan waxaa tahay, ma garanayo waxaa tahay, kuma oga. Ninkan wuu shaqaysanaya, lacag buu qaadanaya, soo maa? Ninkan lacag buu qaadanaya, wuu shaqaysanaya, malaayiin buu qaadanaya. Adiga marka waqtigaaga maxaad ku dhumisay? Saa darteed waxay dhahaan culimmadu, dadka waxaa ugu axmaqsan oo ugu muxuu aha maaratay ugu jaahilsanoo ugu caqli daran ninka xayaatadiisa iyo noloshiisa ku muxuu maaratay u baabi'iyey adduunyo ruux kale leeyahay, adduunyo ruux kale leeyahay darteed ninka naftiisii iyo muxuu xayaatadiisii maarata u baabi'iyey, ninkaasaa ugu caqli daran. Hadaf markii la dhaliyo, gool markii la dhaliyo, oo cimaaradii baa qaylinaysa, cimaarada qaylinaysa. Waagii markuu soo dhow yahayna ee hiraabtii la gaaro oo waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqti nuzuulu rab, waqtigii Ilaahay soo degaayey ee saacatu ijaabada ahayd markii la joogo, ee Ilaahay la barin lahaa, ay muslimiintii saxdaa soo tooseen, ee Ilaahay baryayaan, ee muxuu aha Ilaahay loo tukanaayo, ee Ilaahay dembi dhaaf la weydiisanaayo, oo Ilaahay wax walba weydiisanayo, markaasuu dhici sidii muxuu ahaa maarata waxaa weeyaan bakti buu dhacaya, yaa la daadan. Markaasaa salaadii subax lama yaqaan. Maxaad u soo jeeday waktigaama inaan lagu su'aalin baad malinaysaa? Walle waa lagu su'aali. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam, xadiid oo Tirmidi iyo keyrkii ay wariyaan oo saxiixa, ruuxa wuxuu yihi: laa tazuulu qadamaa cabdin, ruuxa muxuu ahaa labadiisa gomadood Ilaahay inay hor taagan yihiin kama dhaqaaqayaan, xataa yus'ala can arbac, afar shay intii laga su'aalo. Afartaa shay waxaa ka mid ah can cumurihi fiimaa afnaah, cumrigiisii muxuu ku baabi'iyey, wakhtigiisii muxuu ku baabi'iyey, wakhtigiisii muxuu ku baabi'iyey, maxaa ku baabi'isay adiga? Su'aashaas saad uga jawaabi lahayd ruux kastowba jawaabteeda baa lagaa rabaa. Maxaad ku baabi'isay? Tiriim hebel baan fiirsanayey, muxuu ah maaratay ambiir baan fiirsanayay, maa lagaa yeelayaa? Halkaasaan fadhiyeyoo waxaan fadhiyey muxuu ah maaratay sheeka, maxaa la dhihi jiray, fadhi kudiri baan ku jira, halkaasaan dhex fadhiyey, maa lagaa yeelayaa? Maya, way ku xisaaban tahay, ha u malaynin. Maxay dhaheen Soomaalida? Doqoni qufacday meel laga raacayna ma oga. Waxaad arkaysaa kuwa maanta oo dhan ku fadhiya dhagax, dhagax. Soomaalida waxay dhahdaa dhagaxa intaad ku fadhida isagoo kugu fadhiya, soo maa? Dhagax bay ku fadhiyaan, wallahi dhagax. War waxaan dhahay dhallinyaroy, daba soo dabada idinma xanuunto, soo baryo idinma xanuunaan. Halkaasay fadhiyaan, waxay ku jeedaan waxaan social media maanta oo dhan tawaasul ijtimaaci baan u jeedaa. Salaaddii ma aadayo. War waxaan rag baa samaysay. Waxaan haddaad samaysan lahayd adiga waxbay ku ahaan lahayd. Nin baa kugu lacag qaadanaya, waxaan arkaysa lacag baad ku bixisaa, lacag baa lagu qaadanayaa. Adiga fikiro, mashruuc noo keen, ummadda anfac, adi is anfac. Marka dambe isagoo dhabarkii iyo dabadiiba ay mudhaxeen buu meesha ka kacaya. Aan fikirno, waktigeenna waa nolosheenna, waktigeennu waa nolosheenna. Aan ka faa'idaysano walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno waktigeenna, aan ku dadaalno daacada Ilaah, aan ku camirno intay goori goor tahay, intaan muxuu ahaa aan awoodki uusan noo imaanin, oo shantii shay ee nabigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam intaysan noo imaanin aan ka faa'iidaysano. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.